Maalin dhexdaasaan waxaan dhegaystay nin Faysal Cali Waraabe la yidhaahoo dhahaayo bisha May Xamaray qabsanayaan Shabaab. Aniga markaan oon fiirshay, waxaan is iray ilmihiyaa laga xanjafiyey oo soo diray. Ilmaha haddii laga xanjafiyeyna odayaashayaa soo baxa. Marka Soomaali ha ogaato Shabaab meelow yeeshay. Waxaan rabnaa marka, Faysalow, adigoo xabad nagu soo ridayay lamid tahay Shabaab xabadou nagu ridaayo, waana dakana meel kuu taal, ogow. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo inaan ka hadla rabaa, maalin dhexdaasaan waxaan dhegaystay nin Faysal Cali Waraabe la yidhaahoo dhahaayo bisha May Xamaray qabsanayaan Shabaab. Aniga markaan oon fiirshay, waxaan is iray ilmihiyaa laga xanjafiyey oo soo diray. Ilmaha haddii laga xanjafiyeyna odayaashayaa soo baxa. Marka Soomaali ha ogaato Shabaab meelow yeeshay. Shabaab sideedaba isilba walax ilamoo yimideen oqobaynin, laakiin walax meel laga soo diray waaye. Afkana odayaal siyaasiyiina ku difaacayaan. Waxaan rabnaa marka, Faysalow, adigoo xabad nagu soo ridayay lamid tahay Shabaab xabadou nagu ridaayo, waana dakana meel kuu taal, ogow. Mana ilaabi doono Somaliland haddayan warkaas apologies ka bixin. Midaan ognahay oo xusuus qoradayna ku yaal waayo in Shabaaboo na dilaayo la yidhaah magaalada Muqdisho qabsaa, anaa hor jooga waa. Taasna taasaan ka leehay, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka abaarta jirto iyo colaada jirto iyo waxa jiro, waxaa looga siraad kori karaa kaliya Ilaahay in loo noqdo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marxuumiinta naga dhintana Allaha u naxariisto. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo magaalada Muqdisho amni waa, Ilaahay ha isu kayno daba dhigo, amni waaye. Waxyaalo yaryar oo amniga in lagu dulmiyo la rabana waa ka dhacaan. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka iyo labada taliye ee ka shaqeyso gobolka Banaadir, nabad sugidda iyo booliiska ah, shaqo fiicanay haayaan. Xataa waxaa ugu sii daran oo ugu shaqo badan ninka la yidhaaho ina Shaawey, aada iyo aad uu magaaladan wax uga qabtay. Marka guddoomiya, naftirkaaga waxaa la rabaa taliyihii carcarahoo fiican in la abaal marsho, kii kalena la yidhaaho inaad daba joogto. Waa macalimahdi asna ma jiifo, dadka isugoo xoogaa soo kateenaya ayaan u jeedaa. Midda lamaad, dadka Shabaabka afka ku wada haddaan la soo xirinayan cabsan, afkaa nagula qalqalgelihayaa, qalqalkana dagaalaa ku xigo. Waana mahadsantihi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 9 bishii afaraad 2025, waxa waaye maalin Arbacaa. Meeshaan waxaan isugu nimiday saddex noqdo, afar noqdo inaan ka sheegno. Ay ugu horeyso tacsi. Waxaan u tacsiyeyaa oon ilaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun leehay Generaal Sheegow Axmed Cali, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Nuur Maxamuud Gaabow Nuur Farey, iyo taliyihii ururka 164aad Asad Cismaan Afrax. Saddexda sargaalba waa geeri naxtina, laakiin Ilaaha naga soo doontay. Ma cesho karno inay noo joogeen jeclayn. Waxaan rabaa inaan aada uga tacsiyeeyo ummadday ka baxeen iyo dadkay wax u haayeen iyo dadkay wax u soo barteen. Waxaan leeyahay Allah sabar idinka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leehay. Si qaasa waxaan ugu sii tacsiyeyayaa qoyska uu ka dhashay Generaal Sheegow, nimanaan diris nahay, qaraabano nahay oo Shiidle la yidhaah, Shiidlana ay kasi yihiin Baare. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo akhyaartaas. Jareer weynaan u tacsiyeyhaa, lixda Shiidlaan u tacsiyeyhaa, heer Baaraan kusoo gabagabayhaa iyo qoyskau ka dhintay. Allah u naxariistanimay oo nafna la heli maayee, ha la sabro, ha la sabro, sabar ha la kaashado. Meydkana waa u roon tahay in la sabro oo ma rabiyo waxaas waxba lay u dhimaan, waxba uma tarayaan. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay ninkaas iyo qoyskiisa il raxmad laha ku fiiriso.
Taasaan kusoo gabagabayayaa tacsiyada. Waxa waaye geerida waa loo joogaa. Igaarka markuu dhashay ou soo barbaaray inay halaan ku ekaadaan saddexaasna maa dhineeday, ma dhaafi karin ununka. Waxaan rabaa marka inaan wax nuqdad kale ka hadlo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed abaaraa soo wajahday, roob la-aanaa soo wajahday. Waxaan rabaa culimaawadiinka dugsileyda inay looxda soo baxsadaan, ardayda soo baxshaan, roob tuug la sameeyo salaada oo roob tuugana ay culummada masaajidada inay akhriyaan. Aan ka codsahaa Ilaahay inaan u noqono. Xoolihii waa dhammaasho waayaan, dadkaana ku xigo. Marka waxaan rabaa inaan roob tuug samayno, Ilaahayna u noqono, cadowna dalkou soo galay. Khudbooyinka lagu habaaraa la rabaa, khudbooyinka salaadaha culummada qadiibyaashaan ka codsaynaa inay ku habaaraan. Culummada inay qeyb weyn ka qaadataan rabnaa. Laba walxaataba xoogaa waa gaabis culummada iyo akhyaarta oo dadka hor joogta labadaba. Waxaan rabnaa inay u kacaan, bulshadanay u wada kacdo. Taasna waxaan leeyahay roobtuuga Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahayna hana soo qaboojiyo. Soomaaliyey, qaluubtana isu fura. Waxaa kaloo inaan ka hadla rabaa, maalin dhexdaasaan waxaan dhegaystay nin Faysal Cali Waraabe la yidhaaho dhahaayo bisha May Xamaray qabsanayaan Shabaab. Aniga marka oon fiirshay waxaan is iray ilmihiyaa laga xanjafiyey oo soo diray. Ilmaha haddii laga xanjafiyeyna odayaashayaa soo baxa. Marka Soomaali ha ogaato Shabaab meelow yeeshay. Shabaab sideedaba isilba walax ilamoo yimideen oqobaynin, laakiin walax meel laga soo diray waaye. Afkana odayaal siyaasiyiina ku difaacayaan. Waxaan rabnaa marka Faysalow, adigoo xabad nagu soo ridayay lamid tahay Shabaab xabadoo nagu ridaayo, waana dakana meel kuu taal, ogow. Mana ilaabi doono Somaliland haddayan warkaas obolojes ka bixin. Midaan ognahay oo xusuus qoradayna ku yaal waayo in Shabaaboo na dilaayo la yidhaah magaalada Muqdisho qabsaa, anaa hor jooga waa. Taasna taasaan ka leehay, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka abaarta jirto iyo colaada jirto iyo waxa jiro waxaa looga siraad kori karaa kaliya Ilaahay in loo noqdo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marxuumiinta naga dhintana Allaha u naxariisto. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo magaalada Muqdisho amni waa, Ilaahay ha isu kayno daba dhigo, amni waaye. Waxyaalo yaryar oo amniga in lagu dulmiyo la rabana waa ka dhacaan. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka iyo labada taliye ee ka shaqeyso gobolka Banaadir, nabad sugidda iyo booliiska ah, shaqo fiicanay haayaan. Xataa waxaa ugu sii daran oo ugu shaqo badan ninka la yidhaaho ina Shaawey, aada iyo aad uu magaaladan wax uga qabtay. Marka guddoomiya, naftirkaaga waxaa la rabaa taliyihii carcarahoo fiican in la abaal marsho, kii kalena la yidhaaho inaad daba joogto. Waa macalimahdi asnama jiifo dadka isugoo xoogaa soo kateenaya ayaan u jeedaa. Midda lamaad, dadka Shabaabka afka ku wado haddaan la soo xirinayan cabsan, afkaa nagula qalqalgelihayaa, qalqalkana dagaalaa ku xigo. Waana mahadsantihi.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorinaa, mana oran karayno. Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdhaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdhaysay ummadeenna.